Waana mid laga soo gudbay waxyaabihii dadku ay inta badan dhexdooda ka jiray. Somaliland waa mid runtii aad u nasiib badan, dadkuna waxay yihiin dad aad u niyadsan, isla markaasina waxa ay mar kasta dib u eegayaan waxyaabihii soo maray oo ah waxyaabo aad u looga argagaxo, oo qof kasta oo ka hadla xuquuqda aadamiga daneeyana waxa ay tahay xuquuqda aadamihu ayaa waxa uu garan karaa waxa ay tahay. Haddaba daawadayaal, waraysiyadan oo cajiradan oo ay inoo xambaarsan iyaduna waraysiyo ayaa waxaan eegi doonaa bal waraysiga googoosi ah ee idinku soo maqan, kuwaasi oo aan waraysiyo la yeeshay dadka ganacsatada ah ee iyagu ku haysta muraadada magaalada Hargeysa. Nooga waran qaabka uu socdo suuqan iyo dukaanada noocan oo kale.
Qaabka u socdaa waxa weeyaan si wanaagsan u socdaa dukaanka. Hablaha si fiican baan wax uga iibnaa, alaabtu iska socotaa, cadarada, kariimada, adu suuqa aad bu iska wanaagsan.
Marka waxyaabahan aad iibisaan ma waxyaabaha si weyn loogu baahan yahay mise waa waxyaabo dad go'an ay iibsadaan?
May, waa caadi baa loo iibsadaa, dee dhalinyarta waqtigii la socdaa waxaan waa la iska iibsadaa.
Magaalada Hargeysa meel kastoo aad joogtaba waxaad arkaysaa ganacsiyo kala duwan oo ay dadku ka ganacsanayaan. Haddaba dahabka oo ka mid ah waxyaabaha ugu qaalisan wax kastoo la iibiyo ayaa waxaad ka helaysaa suuqyada Hargeysa oo ay iibinayaan dumar iyagu aqoon badan u leh noocyada dahabyada iyo qiimayogooda. Waxaan hooya ku weydiiyey, dahabkan aad iibinaysaa qiimihiisu ma noocyo kala duwan buu leeyahay mise waa mid isku wada mid ah?
Noocyo kala duwan buu leeyahay.
Marka nooca ugu qaalisan magaciisa maxaa la idhaha?
21 ama 21.
Marka waa miisaanka miya?
Maya, waa miisaanna wuu yahay, muunadna wuu yahay.
Muunad noo yahay. Marka dahabkani ma dahab aad ka keentaan wadamo fog baa mise waa kuwo oo aad sodhan karto waxa lagu shiilay ama lagu sameeyey dalka?
Dalkana waa lagu sameeyaayoo waxa soo saara dahablayaasha iyada, dabaddana wuu nooga yimaadaa.
Marka iibku siduu yahay?
Iibku waxa weeye 21-kuna waa iib, 18-kuna waa iib.
Waxaa hubantiyay in dalkani soo gaadheen dhibaatooyin fara badan oo burbura, ha noqdaan kuwo hanti ku luntay iyo kuwo dhaqaale ahaanba. Haddaba sidee bay u iibsadaan dadku maadaama ay dhaqaalu iska liito dahabka? Ma dadka dibadaha ka yimid iibsadaan?
Maya, dalka iyaga joogaa iibsadaa. Waa dal hodana, xoolaha Ilaahay siiyey, xoolahooday soo iibsadaan, geel, adhi, kuwaasay markaas iibsadaan dahabkooda. Marka way xidhaan oo si aad iyo aad u iibsadaan.
Marka adigu aragtidaad ka qabto iibinta dahabku ma suuq fiican ba mise waa suuq iska liita?
Aad buu wanaagsan yahay.
Ma leeyahay xilliyo?
Xilliyuu leeyahay, xilliyada roobabku noo da'aan ee xooluhu noo naaxaan ayaanu iibsanaa dahabka.
Waay, aad baad mahadsantahay. Magacaaga?
Faadima hayaan dhuulaa la yidhaha.
Aad baad mahadsantahay, waqtigaaga siisay, adaa mudan. Waay.
Dalkaan hora u qaadno qayrkeenan gaadhne sharcigii la qarin jiray.
Magaalada Hargeysa waxaa ka jira ganacsiyo aad u badan, kuwaasi oo ah kuwo kala duwan. Waxaa ka mid ah sarifka lacagaha oo ah ka ugu weyn ee dadku ay sida weyn u macaamilaan, iyaga oo kala sarifanaya dhammaanba lacagaha qalaad sida lacagta doolarka Maraykanka, lacagta dalka Somaliland iyo lacagta Itoobiya. Haddaba sariflayaal ka mid ah sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaa waxaan wax ka weydiiyey su'aalo ku saabsan qaabka wax loo sarifo. Su-aashii ugu horraysay aan weydiiyeyna waxay ahayd inta uu sarifku taagan yahay markii aan joogay magaalada Hargeysa, oo aan ka weydiiyey 100-ka dollar inta lagu sarifo. Ma laydinku tilmaami karaa dadka sixir bararka ka dambeeya?
290 waa la iminka.
Marka sixir bararka waxay dadku had jeer ku andacoodaan in sariflayaashu ay awood u leeyihiin inay joojiyaan sixir bararka. Maxaad ka odhan kartaa arrinta iyada?
Inay joojiyaan waxaan ku oran karnaa annagu sixir bararka ma wadno.
Dadweynaha Somaliland way kurtu waa wada dhan yahay.
In doolarku kacay iyo in kale sidee baad ku garan kartaan?
In doolarku kacay marunba habeenunbaa la wada kicin karaa, habeenna wuu dhici karaa.
Marka maxaa kiciya caadiyan?
Joornaalku ku yaalaa.
Dabcan joornaalku wuxuu ka soo xigtaa sidaan ay noo warrameen sariflayaasha. Marka idinku sarif lahaan maxaa idin odhan kartaan?
Annagu maxaan oran karnaa de waxba.
Okay, waay, waxaad moodaa sarifnimada inaad ku cusub tahay. Miyaad ku cusub tahay walaal adigu?
Walaalin badan baan joognay.
Muddo intee leg baad?
Imaa sanadii budhan joognay.
Waay, aad baad umahadsantihiin, mahadsanidin.
Nimankii qodiyoolaan inaa wada qalibin jiray.
Waxaa hubantiya daawadow in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ahaa dal dhinaca ganacsiga wakhtiyadii xukuumadihii hore uu ahaa mid xadidan, islamarkaana la xakameeyey in dadku ay wax soo iibsadaan waxna dhoofiyaan. Haddaba waxyaabaha iminka sida weyn dalka loo soo dib loogu soo celiyey ee sida weyn loo iibsado waxaa ka mid a waxyaabaha farshaxanka ah ee dalka lagu sameeyo eeynu dhaqan ahaan u leenahay, sida weelka laga sameeyey dhoobada, kuwaasi oo iskugu jira jalxadaha biyaha qaboojiya oo ay gabadhani ka ganacsato, oo aan wax ka weydiiyey sida ay yihiin qiimuhu iyo suuqooguba.
Sameeyey wiilal Soomaaliyeed, waxaana lagu sameeyey Somaliland.
Waxaad leedahay markaa Somaliland baa lagu sameeyaa. Marka alaabadani waxa weeyaan alaabo warshad lagu sameeyo mise waa alaabo gacanta lagu sameeyo? Marka adeega gacanta lagu adeegsanayo maxay tahay?
Waxa weeyaan midiyo, malqaacado, malqaacadaa lagu sameeyaa.
Yaro jooji. Ka war, waxay iga sheegtaa iibka iyo sida ay u socdaan alaabadani.
Wallaahi inkastoo imika aad moodo inay kulayl aad waxay u socdaan
Marka alaabadu mayay yihiin alaabo qaali mise waa alaabo aad oran karto waxyaabaha lasoo dejiyey way ka jaban yihiin?
Aad bay uga hooseeyeen alaabta la soo dejiyey.
Marka ma suuqa u sababa mise tiyo lisleeyahay dalka lagu sameeyey hala jabiyo?
Shanta laba waxaa uu sababa iyadoo ay yihiin alaabtii dalka.
Alaabtii dalka. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay aynu dhaqan u leenahay oo la sameeyo, sida kuwan oo kale. Waa maxay geedka laga qoraa haddaad aqoon u leedahay?
Aqoon u leeyahay geedka laga qoraa waxa weeyaan alwaax. Garas baa la yidhahdaa.
Garas. Marka Soomaalidu waxay tidhahdaa shayga la karinayo ma garasba. Marka miyuu adagyahay geedkan?
Haa, waa adag yahay.
Marka dabcan waxaad leedahay hawl adag ayaa maaragtay gashay qalabada noocana. Way Caasha, aad baad umahadsantihiin, ganacsi wanaagsan. Iibka waxyaabaha dalka lagu beero sida hadhuurka, galleyda iyo waxyaabaha kale ayaa waxay yihiin qayb weyn oo ay dalku uu ka qaatay xagga wax soo saarka. Halkan aynu joogno ee adisha ku haysaan waa hadhuurlaha magaalada Hargeysa oo aad arkaysaanba dadka iibsanaya hadhuurka iyo galleyda oo ah waxyaabaha dalka laga soo saaro. Sidaynu aragnaba halkani waxay tahay hadhuurlaha magaalada Hargeysa oo ah meel dib loo furay oo ay si weyn uga socdaan iibka waxyaabaha dalka laga soo saaro sida hadhuurka, galleyda iyo waxyaabaha kale la beero. Daawadayaal, kuma eeka dibudhiska magaaladu ama dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabaha ay dadku sida gaarkaa u leeyihiin waa sida guryaha iyo wixii la halmaalaa. Waxaase iyaduna si weyn u socda dibudhiska gebi ahaanba waxyaabaha ka dhexeeya bulshada oo ay ka mid yihiin jidadka u kala goosha isla magaalada gudaheeda iyo kuwa u kala socda magaalooyinka. Haddaba daawadayaal, muuqaaladani waxay ka mid yihiin dibudhiska waddooyinka magaalada Hargeysa oo ay dhisayaan dad runtii aad u howlqabad badan, inkastoo aanay jirin qalab ay isticmaalayaan oo ah qalabada ku habboon qabashada hawsha noocan oo kale, haddana waxay tahay mid runtii ay ku qabanayaan niyadsani. Qalab la'aantana waxaa qura oo ka mas-uula waa dowladda Oo iyadu ka hagranaysa, inkastoo ay dadku bixiyaan cashuuraad aad u weyn badan. Waxaase nasiib darro ah in cashuurtu inta badan ay ku fusho howlo gaar ahaaneed oo ay leeyihiin dadka mas-uuliyiintii. Muuqaaladani waxay ku tilmaamayaan sida dalku uu u dhismayo. Kasakow qalab la'aanta, waxa ay dadku qabaan niyadsan oo ay doonayaan inay ku dhistaan dalkooda hooyo.
Sugumayno nolol wacan. Ilaa samaysan saldhiga tidaadan sukay madooba sugumayno nolol wacan.
Arrinta noocan oo kale waa mid ay wada fahansan yihiin dhammaanba dadka reer Somaliland, dib u qabsiga iyo waxqabsashada, sidii ay wax u qabsan lahaayeen. Wixii tegeyna waxay u yihiin cashar iyo taariikhda oo ay dib u eegaan hadba marxaladaha soo mara, kuwaasi oo ay ku qaataan cashar. Hawshani maaha hawl u eg ama ay ku eeg tahay qudha ragga, waxa iyaguna sidoo kale ka qayb qaadanaya dumarka oo runtii wada hawl adag oo ah inta badan howlaha lagu tilmaamo inay raggu qabtaan. Waxaase hubantiya, dalku waxa uu u baahan yahay dhismo iyo habayn aad u ballaadhan, loomana kala hadhin rag iyo dumar.
Gacan qabashadiiyo qaskiiyo xumaantii, gacan qabashadiiyo qaskiiyo xumaantii.
Muuqaaladani waxay ku tusayaan sida ay dadku u wada shaqaynayaan, isla markaasina ay u niyadsan yihiin, iyaga oo dan gaara aan midna lahayn, balse ay ka wada shaqaynayaan danta guud iyo wax wada qabashada.
Iyo xumaantii, gacan qabashadiiyo qaskiiyo xumaantii, qol baynu geline intan qaatay anigu, adna qaybta kala raro, qabri baan ku tuure. Qof waliba, qof waliba.
Hawsha noocan oo kale waa hawl ay fulinayso dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale magaalo kasta dowladda hoose ayaa waxay tahay mid ka mas-uula muujinta bilicda magaalada iyo dib u dhiska waxyaabaha bulshada ka dhexeeya. Inkastoy jiraan dad muwaadiin ah oo iyagu si tabarucaad ah u fuliya howlaha noocan oo kale, haddana waxay yihiin howlahani kuwo inta badan ay fulinayaan shaqaalaha dowladda hoose.
Diyacaal dumay iyo kul iyo daar waxaa duuba hidisiyo waxaad haysa daacuun annagaa daweyne dabaq qura isugu gee ha ka tegin duruurtay rag isaga dambeeyeen.
Daawadayaal, muuqaaladani waxa ay ka mid yihiin dib u dhiskii magaalada Hargeysa oo dib loo dhisay dhismayaal badan oo ka mida magaalada ay socdaana dhismayaashaasi kadib markii dagaalkii lagula galay xukuumaddii ka amar taagleynaysay dalka Somaliland, isla markaasina ay mujaahidiin badani naftooda u hureen sidii loo xorayn lahaa. Dhinaca kalena ay dad badan ay ku naf waayeen. Tir ahaan dad lagu qiyaasay ilaa iyo 50,000 oo qof ayaa ku dhintay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa ku burburay meelo badan oo dalka ka mid a.
Dadku haysu boodeen ku dalbada hubkays wadaha dowladdaad ku dhaqantaa dixda dhagaxa yaaliyo duhub aan ku furan u farsamooyin tayane keen dabaabadii haray.
Runtii waxay ahayd wakhti aan la ilaawi karin dagaaladii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid u dhigan taariikhda, isla markaasina ay dadku dib u jaleecayaan waxyaabihii ka soo gaadhay dagaaladii lagu xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalka iminka aishiinu aragtaa waxay ka mid yihiin goobihii wakhtigaasi ka sii jiray xukuumaddii Siyaad Barre. Waa ninka haatan mootane iyo askartiisii oo wadhan jidadkii markii lagula dagaalamayay magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba magaalooyinka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa hubanti ah in khasaare aad u ballaadhan uu ka soo gaadhay dhinac walba dagaalkii lagu xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, taasina ay tahay mid marnaba aan lagu ilaawi karin wixii soo maray.
Biyahaa la sahayee duxalkaa ku aragtaa.
Waxaa xusuus mudan runtii muuqaalada ay ishu haatan arkayso, kuwaasi oo ah kuwo muujinaya waxyaabihii argagixisnimada ahaa ee ay ku kici jirtay xukuumaddii Siyaad Barre wakhtigii ay gacanta ku haysay, iyadoo sidoo kale miinooyin iyo waxyaabo raad kaga taga ay kaga tegeen dalka Somaliland. Iminka waxaad aragtaan niman dhallinyara oo iyagu naftooda u horay sidii ay uga saari lahaayeen miinada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ah mid khasaare weyn u geysanaysay. Muuqaaladani waxay ka caan ahaayeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland saddexdii sano ee ugu horreeyey sannadkii 1991-kii markii lagu soo noqday dalka, kuwaasi oo ahaa miinooyin ay ka tagtay xukuumaddii dalka ku amartaagleynaysay oo ay doonaysa inay ku muqumaado shacabka ama dadka rayidka ah ee aan waxba geysanin, sida wiilkan yar oo isagu ku gacan beelay islamarkaasina ku indhabeelay. Waxaa hubantiya, daawadow, in aan laga sheekayn karin khasaarihii ay u geysatay xukuumaddii Siyaad Barre dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaase xaqiiqa ah in si weyn ay uga soo kabanayaan dadka reer Somaliland, waana go'aan ay mid ku yihiin gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii lagama sheekayn karo khasaarihii ay soo mareen dadka reer Somaliland. Waxaase hubantiya in wejiyada aad aragtaan oo ah kuwo ka murugaysan dhacdooyinkii markaasi ka jiray dalka Somaliland ayaa haddana waxay tahay mid aan la ilaawi karin dadkii lagu dilay ee sida xaqdarrada loo gumaaday, dadkaasi oo ay ka mid yihiin dadkii lagu gumaaday magaalada Hargeysa sannadkii 1988-kii iyo dadkii lagu laayay magaalada Burco iyo meesha ka baxsan xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland, waa magaalada Xamar, gaar ahaan xeebta Liido, oo runtii aan la ilaawi karin. Daawadayaal, waxaa nasiib darraa in dad badan oo reer Somaliland aanay waxba ka qaban dadkii dilka noocan oo kale geystay oo jooga waddamada dibadda sida dalka Canada, Maraykanka iyo waddamada Yurub oo ay joogaan nimankii geystay ama shakhsiyaadkii iyagu lahaa amarada noocan oo kale. Waxaa hubantiya in haddii ay noqoto Jamhuuriyadda Somaliland in gacanta lagu dhigi doono goor ay haataba, aanay ahayn mid loo iloobi doono ama lagu dhaafayo sidaasi shakhsiyaadka iyagu geystay dilalka noocan oo kale. Haddaba daawadayaal, waxaa lama huraana waa dalkeenna hooyo, inkastoo ay ka dhaceen dhibaatooyin badan oo weli aan la ilaawin, haddana waxaa hubantiya in dadku ku degeen deganaanshaha iyo hadafkii quray ay lahaayeen sidii ay u gaadhi lahaayeen oo ahaa dhab wada noolaanshaha iyo deganaanshaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo loo mutaystay ciqaabkii intaasi leekaa iyo kuwo badan oo aynaan halkan ku soo koobi karin.
Dadku haysu boodee ku dalbada hubkays wada. Dawasaad ku dhaqantaa dixda dhagaxa yaaliyo dogob aan ku furanoo farsamooyin tayadle keen dabaabadii haray. Cabsi iyo dardaan iyo dacwad iyo baroor iyo dugu yeeli mayso, haygan waa la daayey. Ha majxarado dumarkuye deeldelaada boqol boqol kala daran isugu xidha. Dacartaa ku shidantee ha darooro hilibkuye daldaloosha xididada. Marka toban la dooxaba annagaa ku dihanoo barba diiru gelinee dugta beerka caydiga kala daran isugu xidha. Dacartaa ku shidantee ha darooro hilibkuye daldaloosha xididada. Marka toban la dooxaba annagaa ku.
Haddii aynu eegno dhinaca dhismaha ama sida ay wax u dhismayaan magaalada Hargeysa, waxaanu arki karnaa in magaalada iyo gebi ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid aad isku soo bedelaysa, islamarkaasina ay ka socdaan dhismayo aad u badan, sida muuqaalkan ay ishiinu aragto oo ah mid ku yaala magaalada Hargeysa, jidka u kala goosha dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ee magaalada, kana yimaada dhinaca shacabka ama hormara, ninba sida uu yaqaano jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Dariiqan oo aan sheegayo oo ah ka taga Xerajaada. Haddaba dhismaha iyo isticmaalka qalabada kala duwan waxay yihiin kuwo runtii aan la soo koobi karin, dhismayogaasi oo ah kuwo aan laga sheekayn karin. Waraysi aan la yeeshay nin ka tirsan kuwa wax dhisa maraan waraysanayay oo ay ka mid ahayd waraysigaasi waxa uu u dhacay sida tan.
Waxaa laga dhigi doono aqalka la dhisayo oo isagu ku yaalo goob wanaagsan oo ah jidka dheer ee u kala socda dhinaca bari iyo dhinaca galbeed ee magaalada, isla markaasina ku dhow halka loo yaqaan Xerajaada. Maxamed, waxaad ka warantaa dhismahani ma mid aad iminka bilowdeen ma mise wuxuu ahaa mid wakhtiyadii hore aad ku tala jirteen?
Meeshu waxay ahayd meel markii hore dhismo hore ka jiray. Marka qoladan hadda dhismaha aan u dhisayno ee aan dhismaha u wadno ayaa doontay inay dhismo cusub ka dhisato meesha oo ilaa afar dabaq meelaha ay ugu tala gashay. Marka seeskii hoosaanu ka bilownay, waanu jeexnay, birihii baanu gelinay, de haddana ilaa harka mar waa arkaysaa. Waana horumarka magaalada kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, ilaa afar dabaq. Marka hadda qaybta hoosaa la dhisaya, laakiin kolba kolkay tabar helaan dadkii lacag baan haynin ayay ku darayaan mid, labo, saddex, saasay ka soconaysaa.
Haddaba qaabka dhismaha ee magaaladan Hargeysa waxa uu u egyahay mid dabcan isku wada nooca. Kani ma wuxuu yahay mid ka duwan oo nashqad cusub la yimid?
Horta naqshad maxay ahayd gooniya ma jirta. Horta waa bakhaar. Horta xagga hoose, xagga saraha qaybqaybsamaysa oo qaab gooniya noqonaysa. Awal waddanka dhibaatada jirta waxay ahayd dadkii aqoonta u lahaa injineerada, yani waddanka badidiisu may joogin, wax yar baa jooga hadday joogaan. Marka saasaa nin walba wuxuu eeganayay guri mar uu dhisay, taa un baa laga wada eeganaya oo la garanayay intay laban gashay, inta mid gashaa. Laakiin maanta waddankii Ilaah baa soo keenay dadkii. Marka dhismayaal fara badan, qurux badan iyo qaar naqshadooda duwan tahay, marka naqshadiisu way ka duwan tahay naqshadii hore jiri jiray.
Marka adigu saan sheekadaada ka fahmay waxaa tahay nin dhisa guryaha.
Nacam.
Aqoonna u leh dabcan. Marka waxaad iga warantaa dhismaha magaalada Hargeysa ma wuxuu yahay mid aad u hooseeya qaabka dadka u dhistaan, yacni xawaaraha uu ku socdo dhismuhu, mise waa mid aad suran karto oo aad buu koreeya?
Wallaahi dadkan dhaqaalay leeyihin dalkan, guryo dhismo aad u fara badan baa socda. Inkastoo sicir barri wax laga cabaado, haddana maalin walba aad baa loo dhisaa. Weliba dhismayaashii casriga ahaa baa hadda la dhisaya.
Waayo Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, waa hawl wanaagsan, magaaladana qurxiy.
Nimankii qodyolaan inaa wada qalibi jiray.
Daawadayaal, magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland waxay tahay mid rasmi u degan, isla markaasina ay ka socdaan dhismayo fara badan oo ay ka mid yihiin kan aad haatan ishiina ku aragtaan. Waxba intaasba dheer, injineerada ama dadka dhisa guryuhu waxay yihiin kuwo casri ah, isla markaasina adeegsanaya dhammaanba waxyaabaha looga baahan yahay in ay adeegsadaan dadka injineerada, sida nashqadaha samaynta guryaha nooca uu noqon doono oo lagu sii sawiro.
Inaa wada qalibi jiray. Waataynu qabanno maantaynu qiraynaa qarannimada taamku quwad baynu leene. Qof waliba, qof waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa.
Magaalada Hargeysi waa mid si weyn u camiran markaad eegto magaalooyinka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasina waxay u sabab tahay magaalada oo ah caasimad. Daawada muuqaalada aad aragtaa waxay ka mid yihiin dhismayowgii qadiimiga ahaa ee ku yaalay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ahaa fooqa ku yaala jidka weyn ee magaalada u kala goosha. Dhismayowga haddaba cusub ee casrigii waxay yihiin kuwo ka duwan kuwii hore loo dhisi jiray, taasina waxaa u sababa injineerada Iyo dadka aqoonta u leh dhismaha oo haatan gacanta ku dhigay, isla markaasina la kowsaday isbeddelka koowaad ee ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Laga yaabaa inaad muuqaalada u aragto in ay dadka iyo dhulkuba aada u cawlan yihiin, waxaase daawadayaal tirada ku darsataan isticmaalka kamarada lagu sawiray muuqaaladan oo aan ahayn mid loogu talagalay brofeshinaalka sida telefishinka aad daawanaysaan oo kale. Dhismayooga noocan oo kale waxaa sidoo kale haddaba garab socda ganacsiga la xidhiidha keenidda qalabada looga baahan yahay dhismayooga la dhiso gudahooga, sida kuwa guryaha lagu sharaxdo oo kale, oo ay ka mid yihiin qalabada guryaha looga baahan yahay sida barkimooyinka, shandadaha, furaashyada iyo qalabada kale ee lagu isticmaalo guryaha. Haddaba dukaankan oo aan waraysi la yeeshay muddadii aan ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa waxaa inooga warrami doonaa sida ay u socdaan ganacsiyada noocan oo kale. Waxaa ubantiya in dad badan oo qurbaha ku nool isweydiiyaan talo dalkii maxaa laga qabsan karaa
iyo sida uu yahay ganacsigu.
Qaabkan wax u iibinaa waa qaab aad u heer sarreeya oo xagga badeecaddan aan iibna aad loo jecel yahay oo bulshadu aad ay ugu soo dhiirato siday wax u iibsanaysa amba aroosyada oo kale. Marka wallaahi aad bay u fiican tahay alaabtan.
Haddaba waxyaabahani waxay yihiin waxyaaba aanay magaalada Hargeysa hore u lahaan jirin oo dabcan la dhashay wakhtigan cusub, mise waa waxyaabo la isticmaali jiray oo imika dadku dib u dalbanayaan?
Dabcan way jireen kolkii hore la iibin jiray, laakiinse sidan aan imika wax loo iibiyo may ahaan jirin, waayo imikay aada uga fara badan moogta xagga iibka.
Markaa taa maxaa sababay?
Taa waxaa sababay dadkoon aan dareenka waxaan aan markii hore aada uga jirin.
Ma la odhan karaa dalku muddadii ka horreysay xorriyaddii Somaliland ee u dambeysay in aanay jirin ogolaansho xagga soo ganacsiga matalan furitaanka dekedaha oo kale? Taasi ma u sabab tahay dekedaha la furay oo awgeed inay alaabadani soo bataan?
Horta wax walba nabaday ku xidhan tahay xagga iyo dhaqaalaha wax iibkan oo kale. Taa waa xan aawadeed waxaa keenay nabadunbaa keentay wax.
Waayo, marka waxaad ka warantaa sida guud ee ay u socdaan alaabada noocani.
Si aad wallaahi u heer saraysa, aad u heer saraysa imika u socota wax lanooga iibsadaa.
Ma jira noocyo gaaro oo ay dadku si gaara u dalbanayaan alaabadan aad iibisaan?
Horta wax kastoo la keeno dhagaxana dhoo waa la iibsadaa alaabta badeecadda.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu ku rajaynaa ganacsi wanaagsan.
Beeraha ayaa waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ay dadka reer Somaliland sida weyn u qadariyeen. Halkan aad aragtaan oo ah degmada Gabiley, gaar ahaan Lafta Boqorka oo aan booqasho ku gaadhay, ayaa waxaan la kulmay beero si weyn u baxay, dadkuna ay si aad ah uga shaqaynayaan. Ninkan odayga ah oo ka tirsan beeraleyda ayaan waxaan wax ka weydiiyey sida ay sanadkan beeruhu u baxeen iyo dadkuna ay ugu dhiiran yihiin.
Aleel Axmed, Aleel, waxaad iga warantaa qodista beeraha iyo deegaankan aad joogtaan, ka waran sidee bay dadku ugu dhiiranayaan inay beero qotaan?
Fiican yahay, aad bay ugu tala jiraan in beeraha ay noqotaan, aad bay ugu tala jiraan.
Marka maalintii ilaa imse saacadood baad ku kharash garaysaa qodista beeraha?
12 kaba weeyaan.
12 saacadood ayaad maalintii, 12 saacadood baad shaqaysaan?
Haa, waan shaqeeyaa.
Waqtiyadaad nus saaca ayara fadhiisanaysaan mooyaane.
Saacadan yara tukanaya weyne ma fadhiisto.
Marka aad baad u shaqaysaa runtii. Waay Aleel, aad baad u mahadsan tahay hawsha, waad mahadsantay.
Daawadayaal, dalka Jamhuuriyadda Somaliland deganaanshihiisa kasokow waxaa ka jira waxyaabo badan oo aada u fara badan, sida beer qodashada oo iyadu noqotay mid dadku runtii ay aad u qabtaan, isla markaasina ay ku dadaalaan sidii ay ula soo bixi lahaayeen cuntadii ay cuni lahaayeen, iyo hawsha wanaagsan oo ah beer falashada iyo dhaqashada xoolaha oo iyadu u ah marnaba lafdhabar u ah dalka. Haddaba maraan booqasho ku tegay deegaanka Lafta Boqorka oo ka tirsan degmada Gabiley ayaa waxaan la kulmay dhul runtii aada u qurux badan, isla markaasina ay ku yaalaan beero aada u badan, kuna dhaqan yihiin xoolo aad bilicdooda ka yaabto. Muddadii aan deegaankaasi joogay waxaan la kulmay nin Dhallinyaraa oo ka yimid dalka Kanada, markii horena ahaa dadkii u haajiray dalkaasi, balse ku soo noqday dalkiisii hooyo. Waxaanuu wax ka tilmaamay oo aan wax ka weydiiyey kala duwanaanshaha marka aad ku nooshahay dalkaaga hooyo, gaar ahaan marka aad tahay nin beer falanaya ama beeralaya, iyo marka aad ku sugan tahay waddamada dibadda sida dalka uu ka yimid oo kale. Haddaba intaanan waraysigaasi u gudbin, waxa aad runtii aan aad u jeclaystay bal inaad eegtaan muuqaalada aadka u quruxda badan.
Kay sidaadaba tacbaan xoolo leenahay la yidhaahdo saxardiid, sumadiisu midab tahay 48 naas simani ay ku yaalaan, caanuhu ay sunsumayaan. Tacbaan xoolo leenahay la yidhaahdo saxardiid, sumadiisu midab tahay 48 naas simani ay ku yaalaan, caanuhu ay sunsumayaan.
Kwalaya, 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 barwaaqadan balkwalaya, kwalaya, kwalaya, kwalaya.
Afrikay sidaadaba tacbaan xoolo leenahay la yidhaahdo saxardiid, sumadiisu midab tahay 48 naas simani ay ku yaalaan, caanuhu ay sunsumayaan.
Intii aan joogay degmada Gabiley, gaar ahaan lafta Boqorka, ayaa waxaan waraysiyo gaaban la yeeshay qaar ka tirsanaa beeralayda deegaankaasi. Haddaba Axmed oo ka sanadkan, aniga oo su-aashaydii ugu horreeyey jawaabteedii uu ku jawaabay sida tan.
Beertan iminka dhex joogno oo ah beerihii ugu horreeyey ee markii beeraha la beerayey loo horqoday ee la beeray. Hadhuudhkeega waad aragtaa, galley baa ka beeran. Imika waqti haddii Eebbe idmo dhow ayaabaa la goyn doonaa oo ay bislaanaysaa.
Waay, markaa ka waran beeraha aad u badan yihiin deegaankan beeraha?
Beerahan dagaanku aad buu fara badan yahay oo xaggan imika aynu ka joognaa waxa weeyaan dooxada la yidhaahdo Marda.
Waay.
Marka waxa weeye marka roobku
Ilaa samaysaan saldhigaad tidhaahdaan dukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaa samaysaan saldhigaad tidhaahdaan dukay madooba sugmayno nolol wacan. Ninku sugay garkuu dhigay, ninku sii kuufaan, nin salbeebay kaa qari, ninku siray wax kuu sheeg. Afrikaaya seexan, Afrikaaya seexan, Afrikaaya seexan, Afrikaaya seexan. Gacan qabashadiiyo qaskiiyo xumaantii Kala raro qabri baan ku tuure. Gacan qabashadiiyo qaskiiyo xumaantii, gacan qabashadiiyo qaskiiyo xumaantii.
Maxamuud Sheekh Xasan, waxaad iiga warantaa lafta boqorka oo halkan aynu joogno. Waxaad runtii ku leedahay dhul aada u ballaadhan iyo beertan aynu haatan dhex taagannahay oo aan sida ay dadkuba daawan karaan ah beer runtii aad u ballaadhan oo aan arki karoba ama sida ka muuqataba ay tahay beer lagu tabcay runtii. Bal marka waxaad iiga warantaa labadan beerood ee isku garab yaalla oo ah midigta dhinaca bidixda xigta, midigta xigta ay tahay jaad, ta dhinacaaga bidixda xigtaana ay tahay hadhuudh iyo geley. Marka adigu magaaladii Ottawa ee dalka Canada ayaad ka soo guurtay, marka maxaad nooga warrami kartaa soo guuritaankaagan iyo aad imaatigaa timid lafta boqorka?
Cabdilaahi, haddaad iga su'aal iga weydiisay arrintaasi, waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo guuray dalka shisheeye ee barafka qabowga leh, noloshiisina ay aad uga adag tahay. Ana imid waddankaygii aan u dhashay, dadkayga joogayna aan haandidana ku lahaa, oo mar kasta dhan kastoo aan eegaba aan aad iyo aad ugu happy yahay maanta inaan halkan joogo.
Waxaad ka warantaa tabaca beereed. Waxaynu ogsoonahay in dadka Soomaaliyeed aanay samar u lahayn beerista oo ay ka door bidaan socodka xoolaha iyo dhaqashada geela oo matalan ay masaafad badan socdaan. Haddaba adigu shakhsiyan waxaad nooga warantaa, maxaan ku dhahdaayey, beerista iyo maadaama aad tahay nin magaalo joogi jiray oo aan dabcan deegaan saa u fara badan oo reemiya ama beerley arag, nooga warran bal.
Cabdilaahi, waa runtaa oo way jirtaa taasi. Waxoogay dhibaatadeena way leedahay, laakiin hawl kasta oo aad joogto, warshadda aad ka shaqaynayso iyo haddii aad meel kasta oo beer ka shaqaynaysaba, hawsheeda ayay leedahay. Qofkuna waa inuu hawsha u soo jeedaa, niyadna u leeyahay inuu hawshan qabto. Hawshana waxay ugu fiican tahay aad u leedahay aad qabsanayso, soona saarayso cuntadaada, cid kale aanan weydiisanaynin. Bad ma weydiisto haddaan doonaya inaan arbakhidaa maanta goosto. Waxayna qaadataa arbakhidaas kale matalan tan waxaan beeray 2 bilood ka hor. Ilaa bil kadibna way go'aysaa arbakhideena. Hadda saddexdii bilood oo mar bay go'daa. Taasi oo kutusaysa calashan markaa loodayda liso, caanahana ku darsado arbakhida aan beertay, dalkayga ka beertay, inaanan u baahnayn meel la.
Waaye Maxamuud, aad baad u mahadsantay.
Xornimo waa sid. Haddaad samirkii aragtiin waxbaynaanu soo sidii sanadkana ogaatiin. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugayay, taariikhdana la socotaan. Haddaad samirkii aragteen waxbaynaanu soo sidii sanadkana ogaatiin. Qarniguna sargooyada 20uu ku sugayay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaa samaysaan saldhigaad tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaa samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.
Daawadayaal, waxaynu soo gallay gagada diyaaradaha ee Kalabaydh. Kalabaydh waxa uu ku yaalaa galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, waana degmada Gabiley. Garoonka diyaaradaha Kalabaydh waxa uu ahaa mid ku meel gaadha oo la isticmaalayay intii uu xayirnaa garoonkii Hargeysa ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba maraan booqasho ku soo gaadhay garoonka diyaaradaha, isla markaana ahayd halkii aan ka soo degay markii aan imid dalka, ayaa waxaan la kulmay sida uu u shaqeeyo garoonkaasi, gaar ahaan diyaaradaha iyo dadka ka goosha, anigu oo si gaara u eegayay dadka ajnabiga ah ee inta badan ka soo dega garoommada Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaad arki doontaan waraysiyo gaaban oo aan la yeeshay bayloodada diyaaradaha wada. Inkastoo diyaaraduhu yihiin diyaarado ay leeyihiin dad muwaadiniin ah oo reer Somaliland ah oo ay koraysan yihiin, haddana bayloodadu waxay yihiin kuwo ajnabi ah oo la socday diyaaradaha. Waraysiyada aan la yeeshayna waxay yihiin kuwa idinku soo maqan, kuwaasi oo iskugu jira bayloodada iyo dad ganacsata ah oo ajnabiya oo isugu yimid garoonka Kalabaydh.
What is your name, sir?
My name is Andrei.
Andrei.
Yeah.
Where are you from?
I'm from Russia.
Russia. So how long you been working with Daallo Airlines?
And now I'm working for Daallo Airlines during 3 months.
Or 3 months.
3 months, yeah.
So,
but I here second time. And the second time I'm working for Daallo Airlines.
I see. So how do you feel about being pilot and flying over Somaliland, you know? How do you feel about that?
It's nothing special. I think it's usual work for me. Yeah.
I see. And how about the weather? Isn't it hot for you?
No, no hot. Calabar is very, very comfortable port.
Is it?
For me, yeah.
I see. What about Berbera?
Berbera, yeah.
Too hot, eh?
Very hot, very hot. Berbera, Bosaso, our hottest airport in Somalia.
Yeah, right.
Yeah.
That's right. Okay. Okay, thanks very much. So you are the pilot of this flight, this aircraft we are in, right?
This aircraft is Lima 410.
410.
Yeah.
So how old is it?
It's not old. It's not old. This plane is production 1989.
1989.
Yeah.
It was built in 1989.
Yeah.
In Russia.
No, in Russia, in Czech Republic.
Oh. Mr. Andrei, can you explain how you fly? Like how this is the, how do you use like all this parameters? Can you explain to us, please?
We have very good equipment for flight, and we have navigation equipment, and like this Garmin system, global position system for navigation.
I see.
And the satellite system.
I see.
Very, very nice. And this system allows us to fly very, very correct and to flight in time.
I see. I see.
And you can see plenty, plenty equipment for flight.
That's a lot, eh?
Yeah.
Okay.
Altimeter.
That's the altimeter.
Yeah. This unit for measurement airspeed.
That's the airspeed.
Airspeed, yeah. It's compass.
And what is this for? This stuff.
This for engine.
Flying engine. I see.
Yeah.
So when you fly in, you control with that.
Yeah.
When you go in higher and
Yeah, higher and lower.
Lower.
Yeah.
I see.
And like same for propeller. For propeller.
I see. Thanks.
Daawadayaal, waraysigan soo socda waxauu yahay mid aan la yeeshay Regent oo isagu ah nin u yimid howlo ganacsi dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan kula kulmay garoonka diyaaradaha ee Kalabaydh. Waxaana waraysigu dhacay sida tan.
My name is Ranjit.
Ranjit, I can see you are a visitor to Somaliland.
Yes.
How do you feel about being in Somaliland? We know that some people overseas believe that Somaliland is in chaos.
Well, we have been here for the last week. We have traveled extensively to the project areas that we are interested in. I have not seen any chaos or any problems. People are very friendly and willing to help, and their interest is to develop their country. And I can't see any difficulty.
I see. So you have been here only in Hargeisa, or you have seen other cities?
No, we have been to Hargeisa, we have been to Berbera, we have been to suburbs.
So is it what you have seen, did it change the picture you had before?
Well, we came here with a slight apprehension, but since we have been here and seen what we came to see, we are more confident now that
I see.
The country is turning round and the problems are well in the past.
I see. I can see you're with the other partners.
Yes.
So is it only two of you, or there's other?
No, Our team has been here now for the last one week. We have visited our project area. We have had discussions with your government. They have been very positive, and they are waiting to process anything we want.
That's good. Okay, we welcome you here, Somaliland, and you are always welcome, I said that. So thanks very much. I appreciate for your talking.
Thank you.
Yeah, thank you. Hello, sir. What's your name?
My name is Raheel.
And you are with the other partner?
Well, I'm with my colleague over here. We are part of a delegation interested in the venture that we are exploring over here.
That's good.
And we've been here, as my colleague told you, for the last one week.
Good, good. Okay. So same thing, I wish you for the best.
Thank you.
And you are welcome to Somaliland. We'll see you soon in Somaliland being settled.
Thank you very
Right? Thank you. You catching this flight, right?
much. Yes, we'll be catching.
Okay, all the best.
Thank you.
Thank you.
Very much.
Daawadayaal, intii ka horreysay furitaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, garoonka Kalabaydh waxa uu ahaa garoonka ugu dhow magaalada, isagoo u jira 70 kilomitir kana xiga dhinaca galbeed. Garoonkani waxa uu ahaa mid ay kasoo degaan diyaaradaha labada nooc ee dalka laga isticmaalo, kuwaasi oo ah kuwa xamuulka qaado ee loo yaqaano kaargooga iyo kuwa baasanjariska amaba rakaabka qaada. Diyaaraddan haatan soo fadhiisanaysaa waxay tahay diyaarad ay leedahay shirkadda la yidhaahdo Daallo Airlines, oo ah diyaaradda ka mid ah diyaaradaha ugu waaweyn ee ka jira ama shirkadda ugu weyn ee xagga diyaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. Garoonka Kalabaydh waxauu yahay garoon isaguna weli ku howlan soo dejinta qalabka iyo alaabooyinka lasoo saaro diyaaradaha ee loo yaqaano kaargooga, kuwaasi oo ay ka soo degaan garoonka Kalabaydh. Balse haatan magaalada Hargeysa waxaa ka soo dega diyaaradaha qaada rakaabka amaba baasanjariska. Intii aan joogay garoonka waxa aan la kulmay dad badan oo ka kala yimid gebi ahaanba waddamada adduunka, ha u badnaadaan dadku ka imanaya waddamada Yurub, Waqooyiga Ameerika iyo Carabaha, dadkaasi oo barhkood ay yihiin kuwo si toos ah ugu soo laabtay dalkooda, degenaansho rasmiyana ugu yimid. Markaad ka soo degto garoomada noocan oo kale, waxaad dareemaysaa dalku siduu yahay, tiyo aad arkayso waxyaabo badan oo aad runtii ku farxdo, sida nabadgelyada ay dadku uga soo degayaan garoomada, dalkuna sida uu yahay, tii oonad ka baqaynin haba yaraatee wax cabsiyana aanad qabin in ay dhibaato kaa soo gaadho kasoo dega garoomada iyo gebi ahaanba dalka oo idil.
Daawadayaal, waxaynu ku jirnaa weli garoonka Kalabaydh. Halkan aad aragtaan waxay tahay goobta laga hago diyaaradaha ama air traffic controller. Ninka isagu fadhiya halkan oo ajnabi ah ayaa waxaan wax ka weydiiyey hagista diyaaradaha iyo shaqadiisa.
What's your name, sir?
My name is Owino.
How long you been working with the Kalabaydh Airport?
Normally, I'm not actually based here.
Say that again?
I'm not based here.
Ah, I see. So where are you from?
From Nairobi.
Nairobi.
We are based there. I'm with the International Civil Aviation Organization.
So you are a trainer or you are just employee?
We are trainers.
Oh, you're trainers. With other partners or?
Of course, it's a very big organization. We have so many people.
So this is the largest airport that you operate, right?
Yes, yeah. At the moment, this is the largest one. Unless they open the other one.
Okay, so how do you guide the flights? Like how many flights each day you deal with?
Kalabaydh, we just have very few. They're about 8 or 9, 10 there.
Per day?
Per day.
So what language do you communicate with? English or?
Okay. The language here. You know, we have a language which is internationally accepted. For aviation purposes, because you find in this kind of job, you end up talking to Russians, you talk to Japanese, you talk to so many people from different places. So ICAO has come up with an internationally accepted language which
Haddii aynu u soo noqonno magaalada Hargeysa, waxaa jira aartiislayaal runtii aad u farshaxana, kuwaasi oo muujiyey bilicda aartiisnimo ee magaalada Hargeysa. Waxyaabaha aad ishiinu ay aragtaana waxay ka mid yihiin aartiislayaasha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ah kuwo ka cusub. Waxaana hubantiya in Hargeysa aanay lahayn aartiislayaal sidan oo kale wakhtiyadii ka horreeyey ama wakhtigii xukuumaddii hore. Haddaba daawadayaal, muuqaaladani waxay ka mid yihiin aartisle aan booqday oo ku yaala magaalada Hargeysa oo la yidhaahdo United Stars, kuwaasi oo ah aartisle ama dhalinyaro aartislayaala, kuwaasi oo ku takhasusay nashqadaynta. Waxaana waraysigii aan la yeeshay u dhacay sida tan.
Bilowday adigu inaad artist noqoto ama aad qalin iyo isdul qabatay wax sawirkooda?
Anigu artistka waxaan bilaabay 1992-kii.
Marka ma iskuul baad u gashay mise adiga ayaa iskaa u bartay?
Practical aan iska qaatay anigu.
Oo magaalada Hargeysa miya?
Hargeysa iyo Berbera.
Iyo Berbera. Marka artistnimadu sidee bay kula muuqataa shaqadeedu?
Waxay ila muuqataa way fiicanta, aad bay fiicanta.
Marka waxyaabaha ugu badan eed sawirtaan maxay yihiin? Waa maxaa dadku ay ugu jecel yihiin eed sawirtaan?
Waxyaalahan sawirro badanaaba ay dadku isticmaalaan waa boorarka dukaamada, carwooyinka, waxa
ee muujinaya ganacsiga iyo magaciisa. Haddaba ma jiraan dad iyagu intay idin yimaadaan aad u samaysaan fareemo iyo waxyaabo ay guryaha ku qurxin karaan? Maxaa ka mid a waxyaabaha loo jecel yahay?
Waxyaalaha taariikhiga ah ee weliba dhaqankii Soomaaliyada.
Buurood ee ay ku caanka tahay magaalada Hargeysa. Marnaba isku dayda inaad samaysaan artisyo noocaasa?
Haa, waan samaynay, wax badan baan samaynay.
Marka
waxaan samaynay caasimadda badanaa waxa caan u ah buuraha
Naasa Hablood. Hadda
waxyaalaha inta badan iyagan ku daraa oo calaamad u ah. Kana waad aragtaa, waa Hargeysa Club.
Hargeysa Club. Haddaba waxaad sheegtaa idinku sida aad u heshaan qalabka aad adeegsataan artiiska oo kale. Waxaa jira artiisyo fara badan oo magaalada Hargeysa imika kusoo kordhay. Sidaad ugu ii sheegtana waxaad ahayd kuwo ka mida kuwii hore usii joogi jiray. Dhinaca marka laga eego, suquuqul ma noqday shaqadaadii maadaama artiiskii soo batay? Dhinaca kale, sidee baad u heshaan waxyaabaha ay adeegsadaan artiistayaashu?
Wax dhibaato ma jiraan, waxba iskama bedelin shaqadayda, waxba iskama bedelin. Macnaha artistayaasha soo kordhana waxay kordhiyeen bilic iyo wanaag un, wax dhibaatana may keenin.
Haddaba waxaad ii sheegtay qiimayooga iyo siyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxyaabaha aad samaysaan.
Waxyaalahan samayno badanaa waxa ugu badan boorarka meheradaha iyo ganacsiga. Markaas iyagu saa qaali maaha.
Marka
Boorka weyn ee muraayadda caaga waxaan sameynaa $120 ilaa 180, 70 meelaha.
Waxaa jira sida caamka ee artistayaashu isticmaalaan in ay tiriyaan xuruufta uu ka kooban yahay hadda magaca ay qorayaan. Idinku marna ma ku xisaabtantaan xuruufta iyo kalaradeeda?
Xuruufta iyo kalarada, bilicda sawirada, waxaas oo dhan ku isticmaalaa. Waan macnaha waan ku qiimeynaa boardka. Ya hadba boardka intuu leeyahay dhererkiisa 1 mitir, 2 mitir, mitir iyo 20, mitir iyo 40, xarfaha ku qoran, sawirada lagu sawirayo, magaca qurxintiisa, waxaas oo dhan baan u qiimeynaa.
Ayaad ku qiimaysaan. Waayo Saleman, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay muujiya bilicda iyo artistnimada magaalada Hargeysa. Aad baad.
Daawadayaal, halkani waxay ka mid tahay goobo loogu talagalay in lagu tababaro iyo kuwa iyagu u dhashay curyaannimada, kuwaasi oo loogu talagalay in xirfad lagu baro si ay naftooda iyo dalkoogaba ay wax u taraan. Haddaba waraysi gaaban oo aan la yeeshay nin odaya oo isagu mas-uul ka ah goobtaasi ayaa waxaa weydiiyey macaamiisha ay la leeyihiin bulshada inteeda kale, waxaanuu iigu jawaabay sida tan.
Macaamiisha aan la leenahay dadweynaha Hargeysa waa mid aad iyo aad u ballaaran.
Oo markaa dhinaca loo eego sidee buu ballaadhan yahay?
Dhinaca waxqabadkayaga, sida farsamadayada aan meesha u fadhino ah kabaha repairing-ka, kuwa cusub soo saaridda. Markaa dadweynaha magaalada aad iyo aad ayaan xidhiidho ballaaran u leenahay.
Haddaba kasokow la xidhiidhka xagga kabaha iyo samayntooda, ma jiraan dad iyagu dadweynaha ka tirsan oo aan hay-ad ahayn oo si gaara idiin dhaqaaleeya?
Maayo, ma jirto taas.
Sida muwaadiniinta iyagu meel kale ee dalka degan?
Ilaa weli alaankaa wax si gaara oo muwaadiniinta dalka ka mida, sida nimanka tujaarta, baaca mushtarka, muwaadinada, wax si gaara dhaqaalo noo siiya oo noo caawiya ma jirto.
Haddaba maxaa u sababa? Ma idinkaan isku dayin mise horaad ula xidhiidhano waan idin?
Waxaan u malaynayaa taasina weli alaanka ku tirsan tahay xagga xaaladda dalka, sababtaa weli alaanka dalka waxa waxqabadkiisa u badan waa hay-adaha, sida tanoo kale furitaankii meesha ay ka dambeeyeen, dowladda oo xilligan aan weli moogtay dowlad xilkaabkeedu ama waxqabadkeedu aan sii adkaan ay tahay dowlad cusub tahay. Markaa taa waxa aan la xidhiidhinaya xaaladda dalku inay tahay oo qof waliba naftiisii aan weli moogtay wax dhaafsan.
Haddaba idinka qorshaha ma idinku jirtaa inaad codkiina kor u qaadaan oo aad maqashiisaan dadka iyagu awoodi kara inay idinku gacan siiyaan waxqabadkiina iyo maxaan ku rahdaayey u adeegidda dadka curyaamiinta ee sida ay muujinayso astaantani?
Haa, aad iyo aad ayaanu diyaar ugu nahay, aad iyo aad ayaanan usoo dhaweynaynaa cid kasta iyo hay-ad kasta iyo qof kasta oo shaksiyan wax noogu taraya amba fikrad iyo dhaqaale labadaba nagu taakuleynaya.
Haddaba ugu dambaystii waxaan ku weydiin lahaa, ururkani ma leeyahay wax loo yaqaano mas-uuliyiin iyagu guddi oo kale ah oo hadda hoos u eega dhibaatooyinka soo saari kara iyo waxyaabaha soo socda ka maaragtay baaradeyn kara?
Uu leeyahay ururka mas-uuliyiin, kala dambeyn iyo maamul intaba.
Haddaba mas-uuliyiinta iyo ururkaasi ma yahay mid ay dowladdu idinku soo fargeliso ama hay-adaha kale?
May. Noo shaksiyan gaara oo ciddii wax nala qabanaysaana iyaguna ay la soo xidhiidho, ciddii marba arrinkayaga ama howlahayga se wax ka qaban lahayn doonaya laga xidhiidho. Waan jecelahay su-aalaad markii hore ninka weydiinaa inaan dib ugu noqdo.
Oo ah?
Sida hadafkaygu yahay ama boardkaygu muujinayo, waxaa ku qoran Handicap Training Center, waa xarunta lagu tababaro dadka naafada ah. Waxa aanan kaga duwannahay kaboolihii kale hore waxa weeye, iyagu maadaama ay ahaayeen dadku laba nooc ay ku shaqaystaan, laxaadkiisa iyo farsamo ay ahaayeen, dad iyagu laxaadna haya farsamona haya. Annagu waxaanu kaga duwannahay maadaama nahay dad laxaadlaa, waxa waajib ah xil aan nagu saarin inaan barano farsamo, aanu naftayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga iyo intaba wax ugu tarno. Taasi ayaa markaa meeshan loo furay ina dadka naafada ah ee aan farsamo mooyaane awooda ku shaqaysta aanay lahayn wax lagu baro, kii ka qalin jabiyaana dabeete dibadda u baxo, naftiisana u taakuleeyo, ta dalka iyo dadkabana wax ugu taro.
Haddaba intaad og tahay, meeshan ima meesha keliya ee noocan oo kale ah ee ka jirta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayay tahay, mise meelo kale oo magaalooyinka kale ka furan ama magaalada Hargeysa ayaa jirta?
Ilaa weli alaankaas baan qira, waxaan malaynayaa halka iyagan iyo xarunta Sooyaal oo iyadana xarunta naafada mujaahidiinta inay labadaa qaybood weli alaanka ka jiraan Hargeysa caasimadda.
Waaye, aad baad Maxamed u mahadsan tahay, hawl wanaagsan.
غفرانك ربنا وإليك المصير.
Haddii aynu eegno, daawadayaal, dhinaca masaajidada, Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaanteedba waxaa ka jira masaajiddo cusub oo la dhisay dhowaan. Markaad eegto dadka waxay yihiin kuwo si weyn ugu soo noqday dhinaca diinta, taasina waxaad ka garan kartaa haddii aad aragto masaajidada oo qura sida ay u camiran yihiin. Isla markaasina haddii aanad ku beegmin wakhtiga salaadda, waxay kugu kalifaysaa inaad ku tukato dibadda. Taasina waxay muujinaysaa sida ay dadku baryahan dambe ay diinta ugu soo laabanayaan. Masaajidkan oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeraawr, oo magaciisana la yidhaah Masjidul Nuur, ayaa waxauu ka mid yahay masaajidada ku soo biiray magaalada Hargeysa intii ka dambeysay dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland. Masaajidkan oo ku fadhiya dhul aad u ballaadhan waxa uu yahay runtii mid bulshadu ay si weyn ugu baahnayd, waana masaajid bilicdiisa aad ka yaabto. Dadkanina waxa ay ka mid yihiin dad ku dhagaysanaya khudbadda Jimcaha dibadda kadib markii uu masaajidku ka buuxsamay. Waxaa hubantiya daawadow haddii aad eegto masaajidada Hargeysa inay yihiin iyo gebi ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland kuwo ay dadku si weyn xagga diinta ay ugu soo noqdeen. Markii aan la sheekaystay dad ka mida dadka aan kala kulmay magaalada Hargeysa, waxay ii sheegeen inay tahay mid dadku ay ku soo noqonayaan masaajidada iyo cibaadaysiga, taasina ay sabab u tahay dhibaatooyinkii soo maray oo ay ku qaateen casharo.
وارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا، وقلبا خاشعا، وتوبة نصوحا، وراحة بعد الموت، وتوبة قبل الموت. آمين آمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم على نعمه يزدكم. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.
Daawadayaal, dadku waxay yihiin kuwo howlahooga ku laabanaya marka ay tukadaan salaadaha sida salaada Jimco oo kale, oo aanay ahayn howlaha ay ku guda jiraan kuwo ka hor joogsada tegidda masaajidada iyo cibaadaysiga midda toona. Masaajidkan sidaan hore idinku sheegay waxa uu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn magaalada Hargeysa, islamarkaasina waxa uu ku dhow yahay suuqa loo yaqaano suuqa Xera Awr oo ah xaafadda Xera Awr. Waana masaajid runtii aad u weyn, balse ay dadku ka tiro bateen. Qaadka ayaa waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dalka sida weyn ay dadku u cunaan. Inkastoo cunidda qaadku ay korodhay wakhtiyadii ay ka jireen dalka dagaaladii kala duwanaa, haddana waxaad mooddaa weli in aanay waxba iska beddelin tirada soo kordhaysa ee iyadu isticmaalaysa cunista qaadka. Haddaba daawada uu markaa joogto dalka waxaad si weyn u dareemaysaa sida uu geedka qaadka la yidhaahdaa uu bulshada u saameeyey. Waxaanaad oran kartaa gebi ahaanba dhammaanba da'yada kala duwan sida dhallinyarada iyo waayeelkuba waxay yihiin kuwo aan yaraysanin cunidda qaadka. Markaad wax ka weydiisana dadka qaadka cunaa waxay inta badan isku qanciyaan in aanay qaadka joojin karin, isla markaasina aanay haynin wax camal ah oo ay ku mashquulaan. Waxaase hubantiya in dalku yahay dal weli soo koraya, waxyaabo badan iyo shaqooyin badanna laga abuuri karo. Haddaba daawadayaal, dadku maaha kuwo qaadka wada cuna, waxaase jira iyaguna kuwo dalka jooga oo howlahooga gaar ahaaneed ku fuufay, isla markaasina aan waxba ka ogeyn xaaladda qaadka.
Waxaan wax ka wareysan doonaa Cabdikariin Maxamed Ciid oo isagu ka mid a dhallinyarta ka soo guurtay waqooyiga America, gaar ahaan dalka Canada, asiiba magaalada Toronto, oo isagu joogay muddo dheer dalka Somaliland ilaa iyo intii dagaalkii sokeeyey uu jirayna ku sugnaa magaaladan Hargeysa. Cabdikariin, aan kaa jiidho, kolley hawl badan baad halkan ku haystay waktiga anigoo kugu kadisay. Waxaad iiga warantaa soo guuritaankaagii hore ee kaga soo guurtay magaalada Toronto iyo sida aad imika markii hore magaranaysaay hadafkii aad kaga soo guurtay iyo wixii aad kala kulantay in mays yimaadeen, mise waxaad moodaa inaad dib noqosho ku kalifisaba?
Wallaahi Cabdillaahi, dib noqosho marnaba igu kalifi mayso, maadaama aan waddankayga hooyo joogo, opportunitieska iyo dee jaanisada ifranay dee waxaan la koobi karin ay yihiin. Nin dhalinyaro aan ahay, kalsoonida kolley dee inay kaa maqnaato ma aha. Anugu halkan waxaan imid sanadkii 94-kii, bishii toddobaad baan imid. Waxaanan ku tala jiray in magaranaysaa dee ganacsi aan ka bilaabo, xilligaas oo aan la soo kulmay nasiib darro, iyada oo uu aloosan yahay dagaalkii sokeeye markaa dhici doona. Alxamdulilah, maanta nimcaynu ku jiraa oo adiga arka magaalada sidaa camran tahay, nabad weeyaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu sidaa nagu sii wado. Waxaananu rajeynaynaa in dadka imanka dibadda inagaga maqan ee wax soo bartay inay waddanka kusoo noqon doonaan insha Allah, iyada oo ay aad wax uga kordhi doonaan. Weliba waxaan jecelahay haddii ay cidi halkan uu qof inuu doonayo inuu imaado, marka hore uu halkan imaado, feasibility study uu ku sameeyo wax uu doonayo inuu ka qabsado. Dee taasaa u suurtagelinaysa qofkiina wixii uu hadafkiisu ahaa iyo wuxuu doonayay inay u suurtagelisay in kale markaa uu arki karaa.
Haddaba waxaad iiga warantaa dad fara badan oo haddii loo eego magaalada Toronto degan oo aaminsan in dalkii aanay waxba ka qabsan karin haddii ay tagaan, ma la odhan karaa dadkaasi dad way ka buuxsatay iminka, mise weli waxaa jirta fursad iyo inay dalkii iyo dadkoogii wax u qaban karaan?
Wallaahi Cabdillaahi, sidaad og tahay, qofka hadduu dee xirfad dabcan leeyahay, meelna caalamka kama buuxsanto. Sidaad og tahay, dibadda aynu joogno, dee qofka haddii uu ka baxo jaamacad, dee waxaa laga yaabaa inuu shaqo uu helo, laakiin halkan dee waxa weeyaan waa from scratch. Dadkeeni waxa weeyaan dhibaata kusoo dhacday, dagaallo sokeeye iyo dagaaladii hore ood garanaysid baa kusoo dhacay. Yacnihii maanta cid kastaba way u baahan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay dad dee xirfadoodii leh oo halkan imaado oo xirfadda dee uga faa'iideyn kara ummadooda iyo dalkooda.
Haddaba waxaad si gaara iga warantaa suuqan, meesha meheradaada ama xafiiskaaga ku yaalo, yani magaciisa oo la yidhaahdo Xuseen Muuse Shiraacle, siduu usoo camirmaya? Dad fara badan oo dabcan qurbaha jooga ayaa waxay aaminsan yihiin in goobahan yihiin goobo iska cidla ah oo magaaladu ay tahay magaalo weli maaragtay kala guurtay. Markaa sidee kula muuqata adiga bal dib soo dega ay dadku dib soo degayaan yaha?
Wallaahi Cabdillaahi, kolley waad aragtaa, dee waxba kaama qarsoon. Waxaan u malaynayaa inaad dee soo duubtay activitieska ganacsiga ee ka socda iminka suuqan. Waad aragtaa, kolley suuqu iminka sida aad iyo aad buu camiran yahay. Dabcan waxaa halkan aad u sii camiray dadkii Burco ka soo garaysaa guuray, oo run ahaantii Burco iyo Hargeysa waxay ku kala gedisnaayeen. Dee Burco sidaa ka warqabtaan dagaalka sokeeye aad iyo aad ayuu xag dhaqaale iyo xag mujtamac ahaan iyo xag kastaba infrastructureki uu wax ka yeelay. Tan dagaalkan Hargeysana sidaa kii Burco uma baahnayn. Marka dee suuqan waad arki kartaa dadkii Burco kasoo guuray oo aad iyo aad runtii dadka uga camiray halkan ay yihiin, iyo dadkii kale iyaga laftooda ma garanaysaa magaalada imika muddo ilaa 3 bilooda kusoo noqday.
Marka haddaba adigu maadaama tahay nin qurbo in badan joogay, khaasatan dalka Canada, magaalada Toronto, aqoon badan oo leh degenaanshahayga iyo nolosheeda, soo haybsadayna inuu dalkiisii yimaado oo dalkii jooga, maxaad odhan lahayd dhalinyarta iyagu qurbihii weli ku sugan ee naawilaya bal in dalkii uu noqdo dal goor uu sida Canada oo kale ama waddamada kale la midka ah uu u bislaaday ay yimaadaan?
Badan way iska jiraan. Sidaad ka warqabtid, dee aqoonsi weli ma aynaan helin. Facilitieskii de aynu xagga u baranay, ama ha noqdo kii bankiga ha noqdo, ama ma garanaysa infrastructurekii ha noqdo, ama communicationkii ha noqdaan. Dee dabcan communication kuma jiro halkan, laakiin haddana facilitieskii dee ay qof ganacsiga ama qof dee ma garanaysaa hadafkii uu halkan ugu iman lahaa weli waxbaa naga maqan baan odhan karaa haddii aan u hadlo waddanka. Waxaanan rajeynaynaa deynta naga maqan dee kolley inaanu annaguna wax ku soo kordhino, dadka qurbaha joogaana ay wax kusoo kordhiyaan.
Ninka dee magaranaysa hunguri uu halkan ka hayaana, horta marka hore uu aqoonteeda iyo tacliinteeda uu la yimaado, marka labaadna uu la yimaado capital, de dabcan lacag uu wax gashan karo oo qofkii uu haysto. Sidaynu ognahayna, Cabdilaahi, dee dabcan way ku adag tahay qofkii inuu halkaas uu ama capital uu dayn soo qaato oo halkan investment ku samayn karo. Laakiin waxaan ku dhiirigelinayaa ciddii ay de magaranaysaa samayn kartaa in kambaniyada ay la xidhiidhaan, dee magaranaysaa representativeskooda, haddii ay suurto gelaysa ay halkan usoo kaxeeyaan. Laakiin waxa taa kasii muhiimsan dee qofku waxa uu doonaya inuu marka hore maskaxdiisa uu kusii haysto iyo hadafkii uu doonaya mid de magaranaysaa kaleer ah oo magaranaysaa u sawiran inuu noqdo.
Way, Cabdikariin, aad baad u mahadsan tahay. Anigu kugu kadisay waraysigayga, horena kugu sheegin, isku halaynaan qabay.
Aad baad Dhalinyarada Kanadana aad iyo aad baan wada salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay waqtigeeda. Waan salaamay.
Dadka halkaa jooga muuqaygii magacayga yaqaan.
Way, waan kaa gaarsiinaynaa.
Waxay tahay su'aashii kolba laba sokeeya, saaxiibaho walaala laysku soo diraya, markii laba saf loo go'e sanadii dhammaatay sooqayshadu la dagi kolba laba sokeeya, saaxiibaho walaala.
Daawadayaal, halka aynu marayna waxa ay tahay suuqa hoose ee magaalada Hargeysa. Waa suuqa ay ka baxaan baabuurta u baxda dhinaca bari, sida magaalooyinka Burco, Ramasa, Daroor iyo inta ka shishaysa. Waxaynu u soconnaa dhinaca tiyaatarka Hargeysa. Waxaynu arki doonnaa khasaarihii soo gaadhay iyo burburka uu ku sugan yahay tiyaatarku.
Saf loo go'e sanadii dhammaatay sooqayshadu la dagi sori waanu ka
Magaalada Hargeysi runtii waxay tahay mid aad u camiran. Suuqyadanna waxay ka mid yihiin kuwo aad arki karto sida ay isku beddeleen. Haddii aynu eegno muuqaalkaasi haatan ishiinu ay aragto, waxa uu yahay tiyaatarkii Hargeysa oo loo yaqaanay National Theatre Hargeysa, oo ahaa tiyaatar runtii si fiican loo dhisay, isla markaasina dadka reer Hargeysa ay gacantooda ku dhiseen. Waxaase nasiib darraa, xukuumaddii hore ayaa waxa ay ku burburisay madaafiic iyo gantaalo, iyadoo uga dan lahayd in aan looga aayin dhismahan tiyaatarka oo loo adeegsan karo noocyo kala duwan. Kasakow dhigista riwaayadaha, waxaa lagu qaban karayey shirarka, kulannada gaarka ah iyo waxyaabaha kale ee bulshada isku keena. Inkastoo tiyaatarku uu dundunsan yahay, haddana waxaa jira qayb ka mid ah oo dib loo dhisay, qaybtaasi oo aan markii hore khasaaro badani soo gaadhin. Nin ka tirsan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka dhigay maqaaxi laga cunteeyo, isagoo si kumeel gaadh ah u adeegsanaya dhismaha kafateeriyada ahayd ee loogu talagalay tiyaatarka. Runtii tiyaatarka magaalada Hargeysa wuxuu yahay mid sidiisii u burbursan. Daawadayaal, haddii aynu eegno habeenkii, magaalada Hargeysi waxay tahay mid leydh leh, isla markaasina ay iftiimaysa. Waxaa jira dukaano badan oo habeenkii aad wakhtiga doonto ka soo iibsan karto hadba waxyaabaha aad u baahan tahay. Waxaa sidoo kale iyaguna furan dukaanada iibiya dahabka oo runtii la xidho saacado dambe. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay magaaladu u tahay mid deggan, amnigeyguna uu aad u wanaagsan yahay. Maraan waraysi la yeeshay nin odaya oo isagu dukaan ku haysta magaalada Hargeysa ayaa waxaan weydiiyey saacadaha iyo sida uu yahay suuqu habeenkii. Waxaana uu igu jawaabay oo aan su'aalihii weydiiyey jawaabaho ka mid ah sida tan soo socota. Dukaanada noocan oo kale waxay yihiin kuwo iibiya waxyaabaha jidhka lagu dhaqaaleeyo, dharka la xidho, kabaha iyo dhammaanba waxyaabaha laysku qurxiyo. Runtii waxay yihiin dukaano si weyn u camiran. Wakhtiyada wax laga iibsadaana kuma koobna oo qura maalintii, sidoo kalena habeenkii ayaa waxay tahay mid dadku ay si weyn wax uga iibsadaan dukaanada magaalada Hargeysa.
Marka sagaalkii barhka wixii ka dambe waad xidhaan miya?
Ka dambeeya waan iska xidhnaa.
Marka ma dad baan joogin waqtiga wax iibsanaya mise waa?
May, magaalada ayaa la qabsatay dee.
Waqtiga.
Waqtiyada, waqtigaas un had iyo jeer.
Markaa xilligaa xilli ka dambaysa ayaan socon jiray.
Way aad uad mahadsan tahay.
Waxay tahay su'aashii kolba laba sokeeya, saaxiibaho walaala laysku soo diraya, markii laba saf loo go'e sanadii dhammaatee soo qishadu la dagi. Waxay tahay su'aashii kolba laba sokeeya, saaxiibaho walaala laysku soo diraya, markii laba saf loo go'e sanadii dhammaatee soo qishadu la dagi. Sori waanu ka xunahay siliciyo dhibtiinaba, sintii way dhammaatee, sawaariikhda naga gada sahal loo yidhaahda, waa sidaa ujeedadu. Afrikay sidaadaba tacbaan xoolo leenahay, la yidhaahdo saxardiid, sumadiisu midab tahay 48 naag simani ay ku yaalaan, caanuhu ay sunsumayaan.
Daawadayaal, halkani waxa ay tahay kaalinta shidaalka ee ku taala Dumbuluq ee Total. Baryahan dambe sida magaalada Hargeysi ay tahay, waxaa adag sida aad u hesho guri kiraa oo aad ka kiraysan karto magaalada, taasi oo ay macnaheegu tahay magaalada oo aad u dad badatay, guryo badanna ay yihiin kuwo dunsan oo aan weli la dhisin. Muuqaalka ishiinu haysaa waxa weeyaan Total Restaurant oo ku yaala Dumbuluq, waana goob runtii ku habboon ganacsiyada. Muuqaaladaad aragtaan waxaa hormara jidka weyn ee taga gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, waana meel runtii baryahan dambe si weyn isku soo beddeshay marka loo eego sannadihii ina soo dhaafay. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay magaalada Hargeysi tahay baryahan dambe. Markaad waraysato shacbiga, waxa aad dareemaysaa sida ay dadku u niyadsan yihiin ee ay u aaminsan yihiin dalkooga. Waraysi aan la yeeshay Maxamed Cabdilaahi oo isagu ka tirsan nimanka ku soo koray magaalada Hargeysa ayaa waxa u dhacay waraysigii sida tan.
Daadaad haata joogto, waxaad nooga warantaa isbeddelka aad dareentay inuu yimid sanadkan.
Runtii haddaan ahay nin weyn oo magaalo intaa soo joogay, maanta maalin aan ka wanaagsanahay ma jirto. Maxaa yeelay wax wanaagsan oo farxad wanaagsan baan arkayaa, system wanaagsan oo u soconaan arkayaa. Waxaanan rumaysnahay inaanu adduunka noqon doono kuwa ugu rajada wanaagsan.
Marka maanta ay tahay 18-kii May, sidee bay idinla muuqataa xusku?
Wuxuu noola muuqdaa inaanu heer fiican oo nabadgelyo ah oo ciidamo isku duuban oo isku wada mid ah iyo dad isku wada mid ah iyo ummad giddi isku wada timid oo halkaa calanka iyo madaxweynaha iyo ciidankaba wada daawanaysa oo sidii beriya qaarkood u mashxaradaysa oo ayaanu nahay.
Suuqan ood in badan joogtay, waa maxay isbeddelka ugu weyn ee ku yimid ee aad adigu shakhsiyan aad aada u jeclaysatay?
Waxa weeyaan Markaa arligii oo dhan oo wada baacamusarkii oo wada shaqaynaya, dadkii oo dhan oo iswada dhex yaacaya, dadkii oo iska wada fiican oo wada xaragoonaya, dadkii oo iska wada nimcaysan oo raxmaadka Ilaahay iyo risiqa Ilaahay uun ku wada nool oo si fiican u wada nool ayaanu ku aragnaa.
Daawadayaal, waxaan sidoo kale waraysi gaaban la yeeshay Brofesor Caalim oo ka tirsan macallimiintii ugu horreeyey wax ka dhiga jaamacadaha. Waxaanuu ka mid yahay kuwa looga hadhay amaba sida weyn aqoonta ugu leh xisaabta iyo fiisigiska. Brofesor Caalim oon kula kulmay magaalada Hargeysa ayaan waxaan wax ka weydiiyey xaaladda dalka. Jawaabihii uu iga siiyey su-aalahana waxaa ka mid ah sida tan.
Waayo aragnimadayadu ka fac weyn taa la doonayo in caqiidadna looga dhigo. Anigu waxaanahay professor ka tirsan nabadda adduunka, garaafyana sameeyey 50 article inka badanna amba raadiyoga ka idhi amba idhi. Markaa odayadu waxay marka waagii duwatay shirkii magacayga gaar bay u soo qaadeen. Iminkana waa rajaynayaa inaan la sii shaqeeyo. Markaa waxaad ogaataa waayo aragnimo fac yar inaanay kolna dabri karayn mid ka fac weyn oo sidaa aan kugu sheegay ka soo bilaabantay dhibaatooyinkii adduunku soo mareen markii ay bilaabmeen, amba mucjiza ahaan loo siiyo amba waxgaradkalabaa loo siiyo xikmadda Alla ku qabla. Xikmadda Allana meel walba way taa. Maanta maaha maalin la yidhaah xikmadiyo nabadda waxa samayn kara nin hodana hodobtinimo dhaqaale leh, nin teknolojiyad heer sare a maraysa, mid yidhaah muxuu ahaye xuduud military. Maanta waxay tahay nabadan dhalnay mid maskaxdii iyo xikmaddii Alla ku dheehan tahay, kana fac weyn mid jirtay amba isbidaysa dhowr boqol oo sano, waagii revolutionkii maxaa ama revolutionkii technologyga. Waxaad ogaataa technologygu inaanay dadna gaajo ka bixin, dagaalna aanay maarayn, dhibaatooyin kalena aanay waxba ka qaban, ay dadku farta ku soo fiiqayso ay leedahay dadkiibaa batay. Intuu dadku batay cilmigiina wuu batay, xaggee buu maray? Waaye aragnimadaa gaabane oo aqoontiibaa noqotay mid ku marin habowsan xeer siyaasa iyo dhaqaale. Nabadiibaa ka marin habowday ujeedooyin aan saxayn awgeed, danaysi doqonnimoa meesha yaal. Innagase waxay kula tahay maanta nabaddan keennay qolo kastoo isbidda hodantinimo dhaqaale, teknolojiyad heer sare ah, muxuu ahaa iyo cudud military maaha. Hala eego oo hala eego afduubka ha iska dayso United Nationku ay ku afduubayso vetoda codka qayaxan. Anigu aqaan.
Waayo, marka Somaliland jiritaankeeda tii la aaminsan yahay, maxay kula tahay adiga? Intee bay daacad ka tahay baad filanaysaa dowladda Somaliland?
Aniga waxay la tahay miiqa dunta yaa geliyey maad tilaad odayaal baa noo gashay, waana aragti fac dheer oo ka fac weyn tay iyagu ku meeraysanayaan.
Waayo, Professor Caalim, aad baad u mahadsan tahay.
Haye.
Maxaad ku dari lahayd jecesha inaad gudbiso bulshada daawanaysa cajabada?
Wax Wali nabaddu kor loogama timaadee, aqalka haddii la dhisayo says baa laga dhisaa. Nabadduna says bay doonaysaa, colaaduna iyo dumistuna waa isku midoo kor bay ka yimaadaan. Markaad doonaysa aqal inaad dumiso, kor baad kaga bilaabaysaa. Dadkaynu taabuu fahmay, taabaa lagu dhignay, taabaa lagu qornay, afkooda lagu qornay, iyagay jirta haddii afkooda ku bedelanaya.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay, Professor Caalim, aad baad u mahadsan tahay.
Ku darso, Waxa weeye waa runtiise, horta waxa weeyaan kay wuu jiraa.
Daawadayaal, waxaan halkan idinka soo gudbin doonaa qaybo ka tirsanaa riwaayadii laga dhigay magaalada Hargeysa oo lagu xusayey 18-kii Mey, waa sanad guuradii lixaad ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad halkaasi ka aragtaanba, waxay ahayd bisha shanaad 18-keygii sanadka 76-ka. Riwaayadda oo qaybo ka mid ah ayaad leenahay daawasho habboon.
Waa inoo mahadnaq, waa inoo mahadnaq, waa inoo mahadnaq, waa inoo maamul toosan, waa inoo dhaga maqla, waa inoo cadow la mooso, waa inoo midnimo.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Horta waynagii shirnay, waynagii ducaysanay, soo ma fahmin?
Haye.
Waynu shirnay.
Haddii
Gii waddo toosanba la barin ee colaadaba u haysta inay caadi tahay, ee haddaad nabadda weydiisa aan garanaynin, ee daydaga la yidhaha intuu joogo u malayn maayo sida ninku sheegayay inay noqonayso saxsax saxna sax ka raacayo.
Waxba dhismayaan. Ku darso, waxa weeye waa runtiise, horta waxa weeyaan kay wuu jiraa. Hadduu wuxuu leeyahay adigu talin maayo, adna ii talin maysid, wadana tashan mayno, kala la tegi mayno, marka maasla gudhnaba. Waa runtiise, heede yaa saddex meeshaa la qabadi.
That is very good answer. Waxa weeyaan horta nin hadal wada yidhi muu wada odhanin, nin gaabiyena muu ka wada tegin. Anaa hadha iyo xin looma hadlo. Intay inamadaa yaryari jiraan ee qorigu la garaadsaday, wax liyaalo wax inoo qabsoomaya ma jirte, sidaasaynu walaaqana.
Kan gacanta waa run.
Waryaale, waryaal, ninkii hadlayay markii dhaweyto ee inoo khudbadaynayay, khudbaddu sheegayay alla macaanaydi, aniga way igu duxday, markaasay igu shuxday. Laakiin haddii caynkaa lagu dhaqmayo way wanaagsanaan lahayd. Laakiin maxay kugu taallaa odayaasha nimankan koofiyad baclaha lagu sheegayo ee barbaarteennii shalayto baaruudda u dhigayay, ee iminkana arrimihii bulshadoo dhan keligood isku baahshay ee xuurtada ku haysta, ilaa si la yidhaahdo heedhe saasaynu u walaaqnaanayna?
Waa runtiiye, waxaan idin idhi odayaasha koofiyad baclayaashaa soo ma arag yaa ilaa dalka laga qabto, yaa oo majaraan siyaasadeed ee dhexda ay ku marteen laga qabto, waxba kama hagaagaya.
Idinkaa hagaagsan, sababta oo ah inamadii dalka u soo dhintay ee u soo goblamay ee u curyaamay ee u kadaloobsaday ee xoreeyey ayaa odayaal koofiyad baclii ay isku gudbeen. Dabeetana sidee way walaaqnaanaysaan walaaqaas
Joog, joog, joog! Waar bacbac lahaanide mataruu jafaalla baqal u soo fuula waarigoola lagu kala shubay. Waxa weeye nimankan siday kursi iyo muus isaga cunayeen meel halkeeda ee beeraha dhexdooda isaga fadhiyeen, yaa nimankan soo hangagaaray ee iska yimiduun ayaga laftooda weeyaan ee iska yimiduun intay kuwaasi dalka joogaan igawaloona wax alla wax inoo hagaagaya inaana jir.
Waarnimayow, ninkaa maaragtaan madluun baan ka taagay. Sababtu waxa weeye kelmad alla kelmaddii qalbigaygaa soo gashay aan isleeyahay markaa sheeg, afkaygunbuu kala baxaya, waa iga boobaya oo horta igu sheegaya. Waxa weeye waa sidaa uu sheegay, Inankii geela u haysay wuxuu yidhi: xarbigeedana anuunba u xidhan, xaajadeedana xaabadhooskiyo xumow lintigu iiga xowro. Haa, macnahaan uga jeedaa waxa weeye, sidaa uu sheegay, raggii aynu garanayna dee halkay joogeen, markay qadhaadhay, markay xumay, markii meelaha layska waraabinay, raggii halkaa ka sharaabay ee aynu garanayna macnahooda ee soo orday uun sidii wax ma garanaysaa, markii ay dee noqotay ay dani ay dee runi run noqotay, soo yaacay inay isku xeeraan.
Waa kuwa noocyadii.
Ay dheryaha ilaa xeebta, ilaa kor, ilaa hoos, waa manifesto. Hadalka lagama siraysto, soo maa tira inay manifesto isku xeerto oo meel alla meel waxaani ka yimaadeen iyadoo aan ogin yaa ay isku xeeraan, dee gabadhaan sacsac ku raaca.
Sax, idina waa hagaagsantii, sababta oo ah Xamar unbay diyaarad ka soo raaceen, xafiisyadii unbay xaadxaadheen, annagaa xukumayna bay yidhaahdeen. Miyay wax caqliga gala tahay? No, sidaasumaynu u walaaqlaanayna cuyubkaasi.
Sug, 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 haboodina sug. Waxa weeye, annagu waddankan waanu nimid, kalgacayl baanu ku nimid, dadka waanu jeclay, ummadda iyo ciiddana waanu jeclay. Calan casuun baad nagala dhammaan weyday.
Waa tahay, waa afar.
Marka intaad calan cas kolba meel isu taagaysaan ee aad leedihiin sidan ay tahay, calan cas laga dacwoonayana degi maysaan oo qotadeedu way fog tahay, ha dhawaysan. Kolkaa waxaan ku yidhi manifesti iyo ku wareeri.
Ku darsoo waxaa jira, eeg, shalayto waa la dagaalamay, dagaalkii waa laga baxay. Iyagu mudnaanta ayay leeyihiin, laakiin administrationka iyo dowladnimada iyo raggaygan qalinka iyo buugga ku soo halgamay intaasoo sanadood jaamacadaha ka soo hormaray, ilaa aydu dirataan inaynaan saxna sicin ka raacin, taana ku darso.
Ku darso.
Idina waa hagaagsantiin, sababta oo ah nimanka calan cas la yidhaahdaa waa nimanka kule annagubaa qori sidanay, annagubaa wax qarxinaynay, annagubaa qaaxa joognay, annagubaa xoraynay, annagubaa sidana, annagubaa sidana. Ma annaga haddaan Hindi ooshinka joognay ilaa layska qabtana sidaasumaynu walaaqnaanayna.
Markhaatigiisa ma isweydiiseen?
Horta ma dhammaysateen?
Dhammaysanay, waanu dhammaysanay.
Soomayda dhammaysan. Anigu aad baan u yaabanahay.
Laba yaabnaya.
Waxaan la yaabanahay bini aadmiga dhoobaa laga sameeyey.
Waayo.
Weli alaanka anigu waxaan garan lahay dhoobadii inaga laynaga sameeyey.
Innaga lafteen.